Galbeed oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis, intaba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa ka gadaal, sidaa aada la wada socoteen, waxaa shirkii shanaad ee madasha wadatashiga qaran uu ka socday magaalada Baydhabo muddo 2 maalmood ah, oo subaxii ilaa fiidkii muxuu ahay la wada hadlahayay ilaa iyo galabta gabagabadii aad aragteen ka soo baxay warburtiyeedka aad aragteen, iyo dabcan heshiisyo kale oo gaar ah oo si gaar ah loogu heshiiyey. Dowlad dhisidda Soomaaliya waddo dheerna way soo martay, waddo dheerna waa u dhiman tahay. Inaan shay iyo laba shay intaan qabanno, aan haddana 3 sano, 4 sano, 5 sano kabacdi haddana shay iyo laba shay aan qabanno, oo 5 sano kabacdi labada shay mukaan qabanayno labadii aan hore u soo qabanay ay haddana duruufaha aanay la jaan qaadi karin, ayagana hala bedelo ay noqoto. Marka waxay u eg tahay in badan in aan gaabis badan uu dhinacyada nooga jiro. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba waxay go'aan ku gaareen nidaamka dowlad dhisidda Soomaaliya in la dedejiyo. Waad aragteen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisii hadda dhammaaday oo maanta sii gabagaboobaya, 11 sharci ayuu meel mariyey. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka federaalkaahi uu 11 sharci ku meel mariyo hal kalfadhi. Kalfadhiyada dambena waxaan rajaynaynaa in ay sidaasoo kale ay ayaguna iyo in ka badan ay u meel maraan, si shuruuc dowladu waa sharci, waa qawaaniin. Haddii qawaaniintii dalka iyo dowladda hagi lahaa oo ayadu ay wax ku hogaamin lahayd ay kala dhiman yihiinna, dowladnimadaasi mar walba waa liicsan tahay. Marka waxaan rabnaa dalkani dowladdiisa inay hana qaado, si ay u hana qaadana shuruucda ay u baahan tahay oo dhan in la sameeyo, ayadoo si wadajir ah oo ballaaran looga wada tashaday loogana waxeeyey. Shuruucda iyo qawaaniinta la dejinaya waa fikir bini aadam waaye, ma aha waxyi ma aha. Marka fikirka bini aadamkuna wuxuu sax ku yahay uun zamankaas uu joogo iyo raggaa jooga caqligooda, ama muxuu ahay raggaa iyo gabdhaha jooga ee hogaamiyaasha caqligooda ayuu saalax ku yahay. Berri haddii duruufta isbedesho, fikirka shala saxda ahay sax ma ahaanayo. Haddii berri, maxaanku irahdaay, waqtigu dheeraado oo marxalado kale iyo xaalado kale la galo, sidoo kale ma ahaanayo kii shalay. Marka mar walba waa la daba soconaya, wixii hore u jiray waa lasii qurxinayaa, waxbaa lagu darayaa, wixii cusub, wixii dhiman oo cusubna ayagoo cusub ayaa la samaynaya. Marka spiritka ama niyad samida dowlad dhisiddu sidaasay ku socotaa. Waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka warqabaan in muddo dheer dastuurkeena uu qabyo ahaa, oo maxaanku irahda sanado badan aan kusoo dhaqmayna asigoo qabyo ah. Ayadaas lafsadeedana waxyaabaha dowladda hortabinta u leh oo inay sanadkan ay dhammayso la ballan qaad, muddadan teermkan inuu dhammaado la ballan qaaday, sanadkan hadda aan ku jirnana in lagu dadaalo inuu dhammaado, ayadana aan ballanqaadyo badan oo hore u samayn. Qodobo badan oo dastuurka ka mid ahay oo ahaa qodobada qabyada ah oo in la dhamaystira la rabaay, heshiis siyaasadeed waa laga gaaray. Processkii dastuur samaynta ayay marayaan, iyada oo la dhisay hay'adihii iyo maxaanku irahdaye agabkii dastuurka uu ku dhaqangeli lahaa oo lagu meel mari lahay oo dib u eegista lagu samayn lahay, hadday yihiin kuwii maxaanku irahdaye madax guddiga dastuurka madaxa banaanay, hadday yihiin guddiyadii maxaanku horjoogteynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsaneed, hadday yihiin xubnihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dirsanayeen ee ayaguna ka qayb galayay dastuur samaynta. Dhammaan hawshaasi waa isku duwan tahay. Qodobo badan oo qodobadaas ka mid ahaan heshiis siyaasadeeda laga gaaray, laakiin waxaa la marsiinayaa habkii dib u eegista dastuurka ayay marayaan haddii la yidhaha. Marka guud ahaan hawshu sidaas ayay u socotaa xagga dowlad dhisidda. Waxaa sidoo kale ayadana meel fiican maraysa dib u xoreyntii dalka, oo runtii hawl aada iyo aada u culus, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna ay u istaageen, kuwana ay ka qayb galeen, kuwana ay u diyaargaraysan yihiin, kuwana ay ku jiraan ay u kala qaybsamo. Ma jiro qof Soomaali ah oo caawa Soomaaliya degan oo jooga oo aan door ku lahayn dib u xoreynta dalka. Mid diyaargaroobay, mid hadda diyaargaroobaya, mid diyaargaroobay oo dagaalkii galay, Mid gabagaba ay u marayso. Intaba dadka Soomaaliyeed mahadi ha ka gaarto. Runtii aad iyo aad ayay dadaalkaas ugu jiraan. Dhammaan dowladaha xubnaha ka dowlad goboleedkana waa ku wada jiraan. Kuwana de dagaalkaas si xoog la uga dhacay oo gabagabay marayaan, kuwana hadday bilow yihiin, laakiin kuwa hadda bilowga ah ama diyaargarowga ku jira lafsadooda qayb bay ka ahaayeen kuwa kale markii ay dagaalku ay dhexda uga jireen, oo nooc ka qayb qaadashaduna waa noocay badan tahay. Hadba intii duruuftu ay saamaxaysay ayaa looga wada qayb galay. Inta dhimana sidaasoo kale ayaa looga wada qayb galaya. Dalkuna mar dhow Ilaahay idankiis waa xoroobaya dhammaantiis haddii Alla yidhaah. Arrintaas waxaa ku xigta arrintii ahayday badbaadinta nafta Soomaaliga ah.
Ilaah nooga dhig Rabbiyo.
Duruufo adag, abaaro badan, Ilaahay mahadii labadii maalmoodon Baydhabo joognay roobab aad iyo aad u xoog badan oo lagu diirsaday ayaa ka da'ay Baydhabo iyo degaanka intii un aan noo muuqateen arkayna ama aan waraysanay oo aan fariimaha keena. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay ha noo siyaadiyo roobkuna, mid caafimaad iyo barwaaqo keena Allah nooga dhigo ayaan leenahay.
Amiin.
Laakiin dadku in muddo ah waa soo dhintaa. Sidii aanu dadkeennu majaaca iyo macluul aanay ugu dhiman lahayn ayay dowladdu u istaagtay. Waxaan nimiday talada iyadoo laleeyahay 7,100,000 mise dhowr boqoloo kun ayaa khatar ah ku jirta oo Soomaali ah. Maanta alxamdulilah tiradaasi kuma jirta khatar. Abaartii iyo wixii abaarta ka dhashay weli waa taagan yihiin. Roobabkaana kuwa Ilaahay uu muxuu nagu galladaysto oo aan uga baxno dhibaatadii abaarta ee sanadihii lasoo dhaafay waa rajaynaynaa, laakiin weli baahidii waa jirtaa. Dadkii baahida daraaddeed u barakacay weli guryahoodii kuma noqon, laakiin in ay macaluuli timaado oo dadkeena nugul ee caruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha waayeelka ay macaluulaan, dowladdu dadaal xoog leh ka gashay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyadoo kaashanaysa. Arrintaasna meel fiican ayay maray oo maanta hadda majaaca macaluulaha Soomaaliya ka jirto lama dhahayo, laakiin ma dhibaato le in weli waana ka foojigana haddii ala yidhaah. Qodobka saddexaad oo muhiimadihii saddexda ahayo xafiiska uu ka shaqaynayay waxaa isna ahaa arrinta ku saabsan dayn cafinta. Dayn cafinta meel fiicana mare, gabagabay mare. Maanta qodobada laga shaqeeyey oo laga heshiiyey oo federaaleynta maaliyadda dalka, sidee nidaamka maaliyadeed ee dalkan oo maaliyadda de midda dowladda laga hadlayaa iyo midda shirkadaha privateka lagama hadlaye, sidee loo federaaleeyaa dowlad hal ah oo dhexe oo cashuurta iyo waxa dhan iyo iyadu gacanta ku haysoo qaado qaybisa ayaan qabi jirin. Waa ka nimiday, waxaan dhahay nidaamka federaalkan qaadanay, sidee loo federaaleynaa maaliyaddii? Waxaan horey shirarkii hore ugu soo heshiinay garsoorka sidee loo federaaleynaa, amniga sidee loo federaaleynaa. Maanta waxaan haddana aan dhamaystirnay maaliyadda, arrimaha maaliyadda sidee loo federaaleynaa oo meel fiican muxuu ahay lasoo gaarsiiyey. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan iyo shuruucda dalka baarlamaanku ansixiyey in badanoo kamidaba deynta sidiina looga cafi lahaa oo ay Soomaaliya dib ugu noqo lahayday suuqyada iyo hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah si ay u hesho dhaqaalo dalka dib loogu dhiso. Deyn cafintaasi mudday soo socotay, iyaduna meeshaasay maray, gabagabay maray, bilaa nooga dhiman iyo dhowr shaqo oo aan muxuu ah inaan qabanna ay tahay weli noo dhiman. Intii badneed waa soo qabanay, ayadana Ilaahay idankiis waa dhamays.